Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waa idinka mahad celinayaa daawashada. Sidaad ula socotaan muuqaalada aan soo geliyo, waa Jimco, 25-ka bisha lixaad, sanadka 2021-ka. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa askarigii dilay George Floyd ee Derek Chauvin, oo aan ognahay in horaantii amaba dhammaadkii bishii Abril ee sanadkan 2021-ka lagu helay saddexdii dambi uu ku eedeysnaa, ayaa maanta la xukumay. Xukunkiisii ayaana lagu dhawaaqay. Saaka ayaa la isugu yimid maxkamadda degmada Hennepin si loo xukumo askarigan Derek Chauvin oo 45 jir ah, islamarkaana loo haystay dilkii George Floyd oo 46 jir ahaa, 25-kii bishii May ee sanadkii hore 2020-ka uu dilay. Waxaa goobta soo xaadiray qaar ka mid a ehelada amaba qoyskii George Floyd iyo dacwad oogayaasha gobolka Minnesota iyo sidoo kale qareenkii u doodayey Derek Chauvin. Waxaa sidoo kale goobta yimid hooyada dhashay, oo weliba si lama filaana goobta ku timi, hooyada dhashay askarigan dembiga lagu helay ee Derek Chauvin, oo iyaduna halkaasi garsooraha kala hadashay. Haddii aan marka aan dib u eego kiiskan, waxa uu soo jiitamayey ku dhowaad muddo sanada. Waxaan ognahay in 20-kii bishii Abril ee horaantii sanadkan lagu helay saddexdii dambi uu ku eedeysnaa, kadib markii 3 toddobaad ay maxkamadii socotay, in ka badan 45 markhaati la dhegeysta oo xitaa caruuri ay ku jirtay. Maantana xukunka ayaa loo ballansanaa. Gabadhii 7 jirkaada uu ka dhintay George Floyd ayaa sidoo kale muuqaal laga soo duubay goobta maxkamadda laga daawaday, waxaynay tiri: "Aabbahay waan u xiisay, sidoo kalena waan jeclahay." Waxaan ognahay inay horey u tiri: "Aabbahay caalamka ayuu wax ka bedelay." Sidoo kale labada wiil ee la dhalatay George Floyd oo la yiraahdo Philonise iyo weliba Terrence ayaa iyaguna goobta ka hadlay, waxaana ay sheegeen inay weli la murugoonayaan sanad kadib dilkii walaalkood. Sidoo kalena in adeerkiis Brandon Williams ayaa ka mid ahaa dadkii goobta ka hadlay. Sidoo kale hooyada dhashay Derek Chauvin, askarigan dembiga lagu helay, oo magaceeda la yiraahdo Carolyn Pawlenty oo 73 jir ah, ayaa si lama filaana maxkamadda uga soo muuqatay, waxaana ay sheegtay wiilkeeda inay jeceshahay, islamarkaana uu yahay mid ka mid a wiilasheeda midka ugu fiican. Waxay xaqiijisay garsooraha ay ka codsatay inuu naxariis u muujiyo. "Haddii la xukumo, anigana waa lay xukumaya," ayay tiri. Sidoo kale waxayna garsooraha ka dalbatay in xukunka loo qafiifiyo. Dacwad oogayaasha gobolka Minnesota waxay dalbadeen ugu yaraan 30 sano oo xabsiya in lagu xukumo Derek Chauvin, laakiin sidoo kalena qareenka u doodayay Eric Nelson ayaa isaguna waxa uu dalbaday in xukunka loo qafiifiyo oo aan xukun zaa'ida lagu ridin. Waxaana sidoo kale markii la dhageystay ehelada George Floyd, hooyada dhashay Derek Chauvin, dacwadoogayaasha iyo sidoo kale qareenka difaaciya Derek Chauvin, kadib garsooruhu maxkamadda degmada Hennepin oo la yidhaahdo Peter Cahill uu ku dhawaaqay xukunka lagu riday Derek Chauvin. Garsooraha maxkamadda degmada Hennepin, Peter Cahill, ayaa waxa uu sheegay in xukunkan oo ka kooban 22 bog uusan ku salaysnayn shucuur amaba sidoo kalena waxa uu sheegay inuusan naxariis ku salaysnayn, isagoo xaqiijiyey in ay xanuunka la qaybsanayaan qoyskii uu ka geeriyooday oo ay ogsoon yihiin xanuunka uu qoyskaasi maray oo George Floyd uu ka geeriyooday. Garsooraha maxkamadda degmada Hennepin, Peter Cahill, ayaa waxa uu sheegay in dembiyadii oo kale ahaa saddex uu ku muteysanayo 270 bilood oo xabsi ah, waxayna u dhigantaa 22 sano iyo bar ayay u dhigantaa uu xabsi ku mutaysan doono. Marka 15 sano oo ka mid ah ayuu 22-kaasi qaadan doonaa. Waxaan ognahay in xabsiga qofka markuu galo loo xisaabiyo habeen iyo maalin. Sidaa darteed 45 jir ayuu hadda Derek Chauvin yahay, 60 jir isagoo ah ayuu xabsiga kasoo bixi doonaa. Garsooraha maxkamadda Peter Cahill waxuu yidhi 199 maalmood horay ayuu xabsi hadda ugu jiro ugu soo qaatay, waa laga jari doonaa 270-kaasi bilood oo xukunka ah. Marka sida muuqanaysa, maadaama markii la xiray ilaa hadda 199 maalmood oo xabsiga ku jiray, waxaa laga jari doonaa xukunkan maanta lagu xukumay. Waxaa la filayay in xukunku intaasi uu ka badnaan karo, ilaa iyo 30 sano ama 40 sano uu gaari karo amaba 25 sano, laakiin 22 sano iyo bar ayuu xukunkiisa noqday. Sida sharciga gobolka Minnesota uu dhigayo, saddex meelood laba meeloo ka mida marka xabsiga uu ku jiro, haddii dhaqankiisa uu wanaagsanaado inta xabsiga uu ku jiro, waxaa laga yaabaa in qaybta kale banaanka uu ku qaato iyadoo la ilaalinayo. Garsooraha maxkamadda degmada Hennepin waxa uu sidoo kale Derek Chauvin ka mamnuucay in noloshiisa inta ka dhiman wax huba uusan qaadan karin oo wax huba uusan qaadan karin. Qareenka u doodaya Derek Chauvin markii uu hadalkiisa maxkamadda ka jeedinaya maanta waxa uu yidhi: "Askarigan waxa uu ciidamada ku jiray 19 sano, askari wanaagsan ayuu ahaa. Maalintaasi George Floyd uu dhimanayna xitaa shaqa ma uusan ku jirin, laakiin telefonkan deg deg ah uu soo dhacay ayuu ka jawaabay. Marka waa intaasi loo eegaa, maadaama askari 19 sano oo ahaa, dabeecadihiisa ay wanaagsanayeen, amar kasta oo la siiyana uu qaadan jiray," sida muuqanaysa. Laakiin hadda 22 sano iyo bar ayaa lagu xukumay Derek Chauvin. Isagoo 60 jir ayuu soo bixi doonaa, 15 sano ayaynu u dhigantaa, maadaama habeen iyo maalin la xisaab.
Sidoo kalena waxaa soo dhaweeyey xukunkan markii uu dhacay kadib xeeraalyaha guud ee gobolka Minnesota, Keith Ellison. Waxa uu ku tilmaamay mid muhiima, laakiin ma ahan, ayuu yidhi, intii la filayay. Waxaana sidoo kale Kongareeska mar kale uu ka dalbaday in ay ansixiyaan oo sida ugu dhaqsaha badan ay ku ansixiyaan sharciga loogu magacdaray George Floyd Justice and Policing Act oo hadda aqalka Senatka hor yaala. Waxa uu sheegay in sharcigaas isbeddel weyn uu ku sameyn doono booliska waddanka, loona baahan yahay in la meel mariyo. Sidoo kalena qoyska George Floyd oo ay weheliyeen qareenada u doodaya oo Ben Crump uu ka mid ahaa, iyaguna waa ay soo dhaweeyeen. Waxaana ay sheegeen in xukun intan ka badan ay filayeen in la xukumo, laakiin waxay sheegeen inay bila u tahay askari cadaan ah oo qof madow ah oo shacaba dilay in xukun lagu riday. Waxa ay tahay sheegeen in ay tahay mid muhiima. Qoysku si aada ayay usoo dhaweeyeen, inkastoo ay sheegeen inay filayeen xukunku inuu intan ka badnaado, laakiin hadda sida muuqanaysa Derek Chauvin xukunkiisii maanta ayuu dhacay. Waxaan ognahay kadib dilkii George Floyd oo dhacay 25-kii bishii May oo ka dhacay 38-ka iyo Chicago ee magaalada Minneapolis inuu guud ahaan caalamka wax ka bedelay oo uu bilowday dhaqdhaqaaqii Black Lives Matter ama nolosha dadka madowga micnaha ayay leedahay gudaha Maraykanka iyo guud ahaan caalamka uu gaaray. Marka si weyn ayaa xukunkan maanta loo sugayey lagu ridayey askarigii dilay George Floyd ee Derek Chauvin. Xukunkan ayaa hadda waxaa muuqanaysa in 22 sano iyo bar xabsiga uu ku mutaysan doono. Markii xukunku dhacayna garsoore waxa uu dalbay in Derek Chauvin xabsiga dib loogu celiyo si uu halkaasi xukunkiisa ugu qaato. Guud ahaan si weyn ayaa loo soo dhaweeyey xukunkan, inkastoo xukunka inuu intan ka badnaan doono dad badani ay filayeen, laakiin ma aysan suuro gelin. 22 sano iyo bar ayuu hadda xabsiga ku jiri doonaa. Sidoo kalena waxaa la filayaa in Aqalka Cad laga soo dhaweeyey. Waxaan ognahay markii dembiga lagu helay in madaxweynaha uu soo dhaweeyey, xitaa qoyska uu la hadlay. Islamarkaana waxaa sidoo kale jira dacwado federaal ah oo hadda Derek Chauvin iyo saddexdii askari oo kale iyaguna gacan ku siiyey dilkii George Floyd oo iyagoo hadda xukunkoodii weli sigaya inay jiraan dacwad federaal ah oo hadda ku socoto oo horey dambiye ay u galeen. Sidoo kalena haddii dembiyadaasi kale federaalka lagu helo, waxaa laga yaabaa xukunku inuu intaasi kasii bato. Baaritaanka ayaa sidoo kale hadda intaasi isaguna sii soconaya dhinaca federaalka. Marka Derek Chauvin sida muuqanaysa hadda xabsi ayaa loo dhaadhiciyey, 22 sano iyo bar oo xabsiga ayaa lagu xukuma, laakiin 15 sano oo kamid ayuu qaadan doonaa, maadaama habeen iyo maalin la xisaabinayo qofka marka la xiro sida la xisaabiyo. 45 jir waayo hadda, isagoo 60 jir ah ayaa la filayaa inuu xabsiga ka soo baxo, iyadoo haddana qoysku ay si aada usoo dhaweyn. Waxaan ognahay sidoo kale magaalada Minneapolis inay qoyska uu ka geeriyooday George Floyd, maadaama si qalad ah uu ku dhintay, dacwad madani ah ay ku mutaysteen lacag gaaraysa ilaa iyo 27 milyan oo degmada Minneapolis ay siinayso qoyskaasi. Laakiin maadaama hadda xukunkan uu dhacay islamarkaana la xukumay askarigan, sidoo kalena qoysku waxay xaqiijiyeen inay jiraan qoysas badan oo madow ah oo iyaguna caruurtooda la dilay islamarkaana cadaalad sugaya. Waxay arrintan ay sheegeen inay bilow u tahay cadaaladda dadka madowga ah oo gacanta askarta cadaanka ah ku dhimanaysa, iyadoo ay jiraan Breonna Taylor inay geeriyootay, iyadoo ay jiraan sidoo kale Jacob Blake, askarigii uu toddobada xabadood dhabarka uga dhuftay ninkii madowga ah Kenosha, Wisconsin, oo qoyskoodu sidoo kale maanta ay garab taagnaayeen qoyskan George Floyd markii xukunka. Waxaana qoysku uu sheegay inay ku dadaali doonaan sidii qoysaska kale oo iyaguna weli cadaalad aan helin sidii ay cadaalad ku heli lahaayeen. Qareenadooda sidoo kale wixii warbixin oo soo kordha haddii aan laydmo la soo socodsiin doona. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay daawashada. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan channelka subscribe saar, gambaleelka furo si aad uga mid noqoto dadka u horreeya hela marka warbixinada aan soo geliyo. Haddii aad dhamaysatay muuqaalkaana, hilmaamin inaad like saarto si uu muuqaalkaana dad badan u gaaro, asxaabtaadana la wadaag si uga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaystaan. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Hore idinla sida iyo nabadgel.